Kulanti wanaagsan, Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada warka Somali Channel oo aan idiin soo jeediya anigoo ah Maryan Maxamuud Bare. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah xukuumadda Soomaaliya oo ugu baaqday ummadda Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan howlaha sharikadaha duulimaadka ay ka hayaan Soomaaliya. Majmaca culimada Soomaaliyeed iyo salaadiinta dhaqanka oo baaq nabadeed u diray beelaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya qeybo kamid ah Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaasna waxa uu ka qayb galay furitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka ee gobolada Puntland oo Garowe ka furmay. Waxaan sidoo kale idiin hayaa warbixin ka hadlaysa xaalada nololeed ee wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinku hayaa warka Somali Channel. Hase ahaatee markan waxaad kusoo dhawaataan qadaro adeega bulshada.